Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi iyo Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Begedi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba geega rasmi aan isku casilana xubinnimadii guddiga gaarka ahaa ee laga magacaabay xaaladda ka teegan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada shirsho jaraa'id weliba iyo ka sheegana inayon ka ganacsanayna lankalandoordii guddoomiyaha guddiga, iyagoona Xuseen in marnaba markaasaytiin suurta galaan in lankaasay guddiga guddoomiye ka hada.
Wayna ku doodanay qaabkii lan wajaha lahay arrintaasay xalshe lan gala lahay. Maynin muuqatay dabcan guddiga may waa 10 xubnood ahayti oo shanta beelood ku shal socota. Dabcan ani iyo xildhibaan kale oo saaxiibkay way ku soconay xildhibaanada lamada xubnood ha ku ka aaday Digil Mirifle ka metelay guddigaas ka jiro hayni. Mayba nin cuntumo ay tahay maadaama meelo dhibaatada ku dhidi deegaan doorashadii ata Koonfur Galbeed ata caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ata ani guddigii qiibashay dad badan kumid eh dee sida saxda ee dhibaatadaas la kaxaliifahda may leerahay anin wajahna unu ku dareegni ini siyaabo kale walan socdan unu dareegni may leerahay in sheega wada tashi badan iyo wada hadallo badan dheer kudib unu iska fahmi wayna qaabkii lan wajaha lahay. De maadaama de dhibaatada meelo ku dhiidina Koonfur Galbeed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo caasimadii iyo shacabka dhibaatooy hantidiis burburtay Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed waynin qaatim waayo inuuna qeyb ku sii hayana guddi anay muuqan inay halkaas sida sax ayaan wajaha doonaa. Marka intaas anin suurtagal wayti waana walnin cantuma oo shacabkaan un laseena nin nagad wayti saas dartee mayba go'aansanay ani unu guddigii may leerahay isku casilno xubagnimadii unu ku hayna ku casilno banaankaas ku surugno ummatan unu matalaanona aan sheegna guddigaas may leerahay in sheeg ada ujeedadii lahan magacaabay iyo sidii taladaas saxda ee dee anin wajahan hayti waddo ku bedelan aniyoo mareen. Saas darteena may leerahay shacabkaan unan ka matela korno waana nin horseeda korno maanan ogolaadan ini dhibaatada lanjeysidii shacabka si hoos lan dhika ama se sidii saxda ahayd in lanin qoban inuuna qaadana. Markan may leerahay arrintaas iyada aan ku xugna.
Guddiga wuxuu ka kooban yahay 10 qofood. 10 qofoodna waxaa laga soo kuxlay shanta beelood, qabaa'il uu ku salaysan yahay. That's why aan warka u caddeynayo. Marka guddoomiyaha ninka loo doortan saaxiibkay, yani waa ruuxii isakangareeyey, xildhibaankii isakangareeyey markaan baarlamaanka ka hadlayay. Marka xildhibaanka oo annagoo meeshaas kala gaarnay haddana inuu guddoomiye ii noqdo, guddoomiyahan wuxuu ku hadlayaa afka guddiga. Beritole waxa uu rabo intuu sheego isagoo afka guddiga ku hadlaayo, anigana aan baarti ka noqdo, dee wax suurtagalaya maaha. Marka sababahaas ayaa keenay inaan iska casilo. Aniga waxaan soo jeediyey Soomaalidu waa qabaa'il, dadka kale meesha fadhiya ha laga doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayahaba. Aniga iyo xildhibaan Maxamed Abuukar oo asna Digil Miriflaha oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Intaasay kureed weliba uusana shirjaraa'id qobadii ee ka hadalay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, usoona sheegay in guddiga oo hoolasha un bilaawna lambaahanayna in hadda la kahordhi waana usxusi in nabadda la wada shaqeeyo.
May anna waxaan diidannahay in guddigii iyo shaqadii loo xil saartay ayadoon la gaarin in la duro. Waxaan rabnaa guddigu waa isdoortay, guddoonu doortay, taladii iyo shaqadii loo diray ayayna hadda bilow u yihiin. Marka in maantay la yidhaahdo qof xildhibaan oo weliba aragti ka gedisan in tafaraaruq ka dhex bilaabo guddigii dhexdiisii dagaal ka dhex furo ayaan annaga ka soo horjeednaa. Qofka dee xor u yahay aragtidiisa, wuxuu xor u yahay inuu ka jawaabo dadkiisana uu difaaco, laakiin waxaan rabnaa in systemka noo yaala la waafajiyo. Howlahan iyo howlo la mid ah baarlamaanka waa ka dhaceen, horena waa u soo aragnay. Dee guddiyaa loo xilsaaray, guddiyadii loo xilsaarana talay ka keeneen, taladaasaana lagu dhaqay, xildhibaanaduna aragtidooda ayay ku biiriyeen. Marka aragtideenna waxaan rabnaa inaan ku biirino taladii aan u dirnay xildhibaanada, waxaan rabnaa inay soo gaaraan ayagoo wada jiran ay ku soo gaaraan.
Shirarkan jaraa'id iyo iscasilaadda xildhibaanada weliba ku eedaayta xilla xaaladda Baraawe iyo markaasaytii xiisadka teegnayti, iyadoo meelle eelboorka xitaa hirinay walow usa ee shalay waqtigii damba Redland Furi. Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.